Ma dhaba heshiiska dhinaca difaaca badda iyo weliba dhaqaalaha ee lala galay dalka Turkiga uu dhigayo haddii dal kale uu soo weeraro gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu ku soo xadgudbo biyaheeda, in ciidamada Turkiga ay u dhimanayaan si lamida kuwa Soomaaliya? Qodobkaasi miyaa lagu qoray heshiiska ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga? Haddiise qodobkaasi aanu ku jirin heshiiska, maxaa macno ah uu heshiiskan soo kordhin karaa? Suuragalse sidee u noqon kartaa in ciidamada Turkiga muddo 10 sano ah uu ku dhiso ciidamada badda ee Soomaaliya? Qodobkan iyo weliba qodobo kale oo la sheegay inay ku jireen heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga dhowaan ay gaareen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana uu saxiixay, ayaan rabaa muuqaalkan inaan marka hore idinkula wadaago. Soo dhowaada, waa Cabdilcasiis Barrow. Dhowaan qaar ka mid a warbaahinta dalka Turkiga ayaa la sheegay inay baahisay qaar ka mid a qodobadii heshiiskii xasaasiga ahaa oo ay galeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ee ku saabsan ilaalinta xeebaha dalka iyo dhaqaalaha. Dhowr qodob oo xasaasi ah oo ka mid ah heshiiskan ayaa warbaahinta Turkiga qaarkood waxaa lagu soo waramayaa inay baahiyeen. Waxaa ka mid a qodobadaasi in ciidamada Turkiga ay dhisi doonaan muddo 10 sano ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa badda oo muhiimad gaara u leh xilliga Soomaaliya. Sidoo kale Turkiga waxa uu si buuxda u ilaalin doonaa, baa layidhi, xeebaha guud ahaan dalkan Soomaaliya, isagoo ka hortegi doona qorshaha burcadbadeeda ee weerarada ay sameeyaan, kalluumaysiga sharci darrada ah, iyo sidoo kale in lagu shubo xeebaha dalka Soomaaliya wasaqda warshadaha waaweyn ee dunida, taasi oo horey la sheegay in qaati looga taagnaa. Sidoo kale heshiiskan waxaa la sheegay in la iswaafajin doono, baa layidhi, qodobada qodob ka mida inuu yahay shuruucda ciidamada badda ee Turkiga iyo sidoo kale kan Soomaaliya, oo marka la eego markan muhiim u ah. Ciidamada dalka Turkiga ayaan ilaa iyo hadda heshiiska dowladdaasi lala galay la ogeyn baa lagu leeyahay heshiiska, sida dadka qaar ee wax taxliiliya ay tilmaamayaan in haddii dal kale oo ajnabi ah uu biyaha Soomaaliya soo weeraro amaba uu soo farageliyo inay ka difaaci karaan oo weliba ay u dhimanayaan, baa layidhi, sida kuwa la mid a askarta Soomaaliya. Dadka amniga taxliiliya ee sida gaarka u falanqeeya waxay leeyihiin haddii qodobkaasi aanu meesha ku jirin, wax badan kama bedelnaan karo heshiisyadii dhinaca ciidamada ee horey loola galay Turkiga oo joogitaankooda Soomaaliyaba uu qayb ka yahay. Laakiin haddii qodobkaasi lagu daro, waxa uu noqonayaa mid xasaasi ah, Soomaaliyana ay u dhigan tahay in guul weyn ay gaartay. Hase yeeshee heshiiska oo aan si furan loo arkin ay suuragal tahay in qodobkaasi uu ku jiro iyo inuusan ku jirin. Tanina waa midda dadka wax taxliiliya iyo warbaahinta dalka Turkiga ay si gaara uga hadlayeen saacadihii lasoo dhaafay. Dhowaan madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxaa la leeyahay waa suuragal heshiiskaasi inuu saxiixo, sidoo kalena baarlamanka waddankaasi la mariyo. Haddii dowladda Turkiga ay arrintaasi meel mariso, waxaa labada dal qodobada ka mid a heshiiska uu leeyahay waxay iska kaashan doonaan in Turkiga uu dhiso maraakiib, islamarkaana uu tababaro ciidamada Soomaaliya, 10 sanana Soomaaliya ay ku gaari karto isku filnaanshiyo ah in baddeeda ay ilaaliso, islamarkaana shuruucdii la rabay oo dhinaca badda ay Soomaaliya ay gaari karayso. Sidoo kale ilaha xog ogaalka ah waxay leeyihiin heshiiskan haddii si dhaba oo labada dalba ay u dhaqangeliyaan, waxaa suuragal noqon kara in meesha ay ka baxaan shirkado badan oo shatiyo haystay, kuwaasi oo kalluumaysi samaynayay. Sidoo kalena waxaa meesha ka bixi kara in si fudud shirkadihii kalluumaysiga ee dhaqaalaha yar laga qaadi jiray ay meesha ka baxaan oo shatiyadii sidii hore aan loo bixin doonin. Heshiiska labada dhinac ay gaareen ayaa iminka waxa uu noqday mid xasaasi ah oo si weyn loogu hayo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika indhaha. Soomaaliyana waxay heshay saaxiib ballaaran oo garab istaaga xilli marxalad adag oo dhinaca midnimada dalka iyo sidoo kale isku xirnaanta guud ee Soomaalida la xiriirta ee iminka la dareemayay. Waxaana sidoo kale heshiiska la leeyahay waxa uu wadnaqabad ku noqonayaa damacii dowladda Abiy Axmed ee fadhigeedu yahay Addis Ababa, waa Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dadaalayaa sidii dowladda Etoobiya laba arrin uu uga guulaysan lahaa, taasi oo iminka xukuumadda Muqdisho ay si weyn uga shaqaynayso. Labada qodob mid waxay tahay arrimaha diblomaasiyadda. Dowladdu waxa ay galaangal adag ugu jirtaa sidii dowladaha adduunka iyo ururada caalamiga ah.
Ay garab uga heli lahayd sidii Itoobiya ay meesha uga saari lahayd damaceeda ah inay hirgeliso isfahankii ay la gaartay Somaliland bilowgii sanadkan. Kan kalena waxay tahay haddii Itoobiya militari ahaan ay u samaysa dhaqdhaqaaq xooggan in dowladda Soomaaliya ay ka hortegayso. Dhowaan waraysi uu madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey wargeyska The New York Times, waxa uu ku yidhi dowladda Soomaaliya way u diyaarsan tahay tallaabo kastoo Itoobiya ay soo qaaday inaan ka hortagno. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii heshiiska lala galay dalka Turkiga, dowladda Soomaaliya waxaa ka muuqanaya dhiiranaan xooggan. Madaxweynaha dalkana waxa uu waraysiyo caalamiya siinayay wargeysyada adduunka. Wakhtiyo kooban oo isxiga ayuu la hadlay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu la hadlay laba wariye oo ka socda New York Times oo yimid magaalada Muqdisho, kuwaasi oo wax ka qoraya xaaladan u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Inkastoo heshiiska Turkiga lala galay ee dhinaca dhaqaalaha iyo ilaalinta xeebaha dalka aanu weli si fudud loo arkin, haddana waxaa muuqata Soomaali badan inay ku qanacsan yihiin. Hase yeeshee dhinaca mucaaradka ayaan ilaa iyo hadda iyaga fikirkooda la ogeyn, kuwaasi oo aan si furan uga hadlin heshiiska lala galay dalka Turkiga. Dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xiriir suka ayee waxay la lahayd Turkiga iyo sidoo kale dowladda Qatar. Dowladda Turkiga waxay gacan siinaysay dhismaha ciidamada militariga ee dalka, iyagoo si gaara u tababaray ciidamada kumaandooska ah ee loo yaqaano Gorgor oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Tallaabada kale ee Turkiga uu ku dhisayo ciidamada militariga ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa badda, ayaa iminka waxaa la leeyahay waxay muhiimad u tahay dalkan ku yaalla Geeska Afrika oo in muddaaba diihaal kula jiray dagaallo sukeeye, kuwa afkaar diineed ku dhisan iyo sidoo kale kuwo kale oo caalami ah oo wejiyo kala duwan lahaa oo Soomaaliya muddo badan dhibaato ay la maraysay. Haddiise ciidamada dalka la dhiso, dad fara badan waxay aaminsan yihiin in si fudud loo soo gabagabayn karo dhibaatooyinkii horey dalka uga dhacaya arrimaha amniga la xidhiiray, si fududna dowladda awoodda ay gacanta ugu geli karayso, islamarkaana hubka iyo awooddaba dowladdu ay la keli noqon doonto. Waxaa la eegi doonaa heshiiskani waxa uu ka bedelo Soomaaliya oo iminka wajahaysa dhibaatooyin xooggan oo juqraafi siyaasadeedka uu ugu horeeyo. Waa Cabdilcasiis Barrow leh, nala socda si aad xogo kale iyo weliba tafaasiil kale oo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba aad u heshaan.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Felix Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Felix Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay, sida fudud lacagta aad ku diri karaysid adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la egtahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay: qofkaagii lacagtaadii siday ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, waa kaash baa lagu siinayaa, dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yara wax lagu diray la soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogna lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.